Ma doonayaan nin Habar Jeclo ah oo siyaasadooda akhristay oo indhuhu u furan yihiin in uu yimaado, inuu kursiga yimaado, Somaliland madaxweyne ka noqdo ma doonayaan. Maxaa kaaga daliila? Waxaa kaaga daliila Xirsi Cali Xaaji Xasan ninka la yidhahda, siyaasadoodii buu qabtay, u akhriyey. Waa waxyaabahay uga dhimanayaan in Xirsi Cali Xaaji Xasan dad la aragti ahay xitaa ay madaxweyne ka noqdaan Somaliland ma doonayaan oo ma rabaan, waayo siyaasadoodii buu garanayaa, siyaasadoodii buu akhriyey, waxa laysku hayuu garanayaa, dulmiguu ogyahay, dhibaataduu ogyahay. Markuu ka ahaa Xirsi wasiirka madaxtooyada Somaliland, markuu ahaa, Muuse Biixi ma soo geli jirin madaxtooyada. "Maxaad doonaysaa?" buu odhan jiray dee. Markaasuu odhan jiray, "Siilaanyaan doonayaa." Markaasuu odhan jiray, "Siilaanyo waa madaxweynaha Somaliland, adiguna guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaa tahay, ku noqo xaruntii xisbiga Kulmiya, dalkaiyo dadkaa loo shaqaynaya." Yacni siyaabaha noocaas. Markaa Garxajisow, ilma adeeryaal, inaad siyaasadda fahantaan baan anu idinka doonaya. Waa qodob. Hadaf baynu leenahay. Hadafkaynu leenahay wuxuu ninkaa xiiranee Ciro la yidhahdo inuu dhisaynaa, ummaddana yaynaan ku dirin. Dagaal iyo buuq iyo waxaasina waxba ma tarayaan. Isaaqna waynuba garanayna markay Somalilaanta kale ka imaado, gebigeenuba waxaynu nahay yaroo gaadhi qaadadee. War niman yahow, hawshaas odayadeennii baa ku jira. Axmed Cismaan Caddagude iyo cidda uu caga ku xaadho ayaa hawshaa ku jira. Ilma adeerayaal, horyaaca joojiya, iyaga u daaya, iyagaa ku maqan. Tala kastoo ay keenaan inamadeenna buurta saarani iyaday ku gowracan yihiin, waana inamadeenni inamadaasi. Anigu aan caayaynin, aflagaadaynaynin, wax xumaanana aan u geysanaynin. Absolutely, inamada buurta saarani waa inamada Muuse Biixi ka adkaaday, waa inamada dhulka ka dhigay. Doorashadii dhulkay ka dhigeen dee. Haddee qofkana haddaad ka adkaato oo aad dhulka dhigto, waxba dee lama meyd garaaco. Hadaf baynu leenahay inagu. Hadafka aynu leenahay waxa weeye in Somaliland uu madaxweyne ka noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddeer haddaynu sii buuqno, Muuse Biixi baa darajo sii helaya, waa dabaqan can dabaq, isagii baa dhismaya, isagii baynu kor u sii qaadaynaa dee. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la istaad raaciyo. Qof walowba qalbigaaga waxaad ku haysato liqdee, koobiyaa ku liq waxaad qalbigaaga ku haysato. Hadeeg ummadda aynu soo dhaweysano, dadka yaynan kala firdhin, wixii aynu isku hayno, ummadda aynu isku haysano, wixiina aynu wadano, yaynaan sii qaylinin. Reer Somaliland oo dhan baa maanta aynu boqray, Ciray boqreen oo wataan wax Somaliland Ciro u dhaamana. Ilmaada reer la garan waaba. Kii jiray wuxuu yidhi, nin geenyada dabadii ka degay meel uga tuboon oo wanaagsan buu waayey. Markaa Kulmiye iyo Biixi way israaceen oo waa la iskaba raacinayaaye. Ilma adeeryaal, idinkuna bahasha dhiga. Ingarxajisow, 390 digrii ayaa mar qura waxaan ku idhi ay saa u leexatay niyow, dhiishkaa saa inoo dhaqaaqay, 390 degrees baynu hal mar xaggaa u wada jeesanay dee. Marka waxaa loo baahan yahay inaad soo noqotaan, cool down dee. 90 iskaga socdaa, waxaad ku socotaan kilomitr la odhan jiray 60 dee, 60 iskaga socda. Dhibaato iyo qaylo iyo buuq uma baahnin, waswaas iyo khanaas uma baahnin. Waxaynu u baahannahay inaynu dadka kasbanno. Waxaynu u baahannahay in intaad Facebook aad ku mashquulaysaad ummaddan iyo jabhaddan iyo waxan aad ka sheekeynayso, Arab ku mashquul dee, Arab u tag, Arabow tol baynu nahay dee, nin Garxajisa baan hayniyo ninkaasaan dhisayaa Ciree dee, codna siiya oo sifaha noocaasa nagula doorta oo dalkan iyo ummaddan dadkii usoo halgamay baanu nahay, reerkaa sharafta iyo cisiga iyo karaamada le baanu nahay, reerkaa Garxajisa halkaa deganee gobtaa gobtu dhashay baanu nahay, aabiina janay, codkana siiya. Shukaansada ummadda, Ciise Muuse ha u tag shukaami, Sacad Muuse ha u tag shukaami dee, codna sii ku dheh, Habar Jecla u tag, codna sii ku dheh. Laakiin buur baa la saarnaanayaa, risaas baa weligeeya naga dhacaysa, risaas baa na keenanaysa. War waxaas Garxajisow inama qabato. Garxajisow, gartaada baro, gartaada waa lasii akhristaa. Waxaa la intaanad geedka tegin ayaa gartaada lasii akhristaa, absolutely. Marka inamadeenaasina waa inamadeenii buurta saaran, hawshoodiina waa lagu jiraa. Guddi baynu leenahay, madax dhaqameed baynu leenahay, dad sharfan baynu leenahay, hoggaan baynu samaysanay. Ummaddayaynaan waxa weyaan isku dirin, ummaddayaynaan isku dirin. Waxaa inoo ballanaa dalkoo nabada, doorasho waxa weeyaan isku sidkan iyo Cabdiraxmaan waynu dhisnatay. Maanta Muuse Biixigan Somaliland oo dhan waxaan ku idhi saddex marka Somaliland 55% buu maanta isagu maamulaa Muuse, 45%na Firdhiyaa maamulade, ninkaa Khaatimo haystaa maamulade. Waa qodob hadeeg. Marka waxaa loo baahan yahay Muuse waxa weeye waa trabalday, siyaasaddii wuu ku dhintay, xisbigiisii wuu ku dhintay. Marka waxaa loo baahan yahay, nimayow, inaynu ummadda dee kasbanno, haddee inaynu bahasha soo jiidno, inaynu ummadda isu hayno dee. Waa kaa isagii Ciru u tegey marka ciidanka halkaa lagu soo jebiyey, waara Ciroy, anigu waxa weye waxaan garan maaya, bal ii kaale ummaddan wax u sheegday. Waatuu Ciro ugu tegey madaxtooyada dee, uu yidhi waxa weeyaan dee waxa weeyaan ciidankaa soo jabay, systemkaa waanu ka xunnaa. Waatuu la joogay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad siyaasadda Garxajis aad barataan. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war Habar Jecloy, reerayeygii baad tihiini, war ilmaadeerayaal, annaga mar haddaad Muuse Biixi tidhaahdeen waanu ku khasabnay wixii.
War dalkaynu badbaadinay, ilma adeeree, codkana noogu dara. Hadday hilibkii haddaad noo qaadeen ood hilib naga dharjiseen waad tidhahdeen doorashadii Muuse waa lagu khasbayaa, dee mulkiilayaasha qarankaba noqda oo maalinba reer baa tamariye. Haddii waxa weyan hayda wada raacdo bahashu, dhinaca idinka wada xigto, waxaad tidhahdaan waar dhinaca la aabiin ku yaalla nimankii haddii ayna maqleen, waxa inamadii ay ku howlan yihiin, soo dejinayaan sharaf, magtii iska bixiyeen sharaf, nabadii qaateen sharaf, qarankii nala qaateen sharaf, gaadhigii iska soo celiyeen sharaf. Dhinaca la aabiin ku yaalla nimanka codkaynu siino Garxajis, bahalka miiska saa ugu dhufta dee bab. Waxaad tidhaahdaa Muuse iyo qurunkiisan iyo waxan iyo qurmiyahan iyo buunigan iyo waxan ya qarankaa ha wada dhaafo dee. Habar Jeclo, idinkana taas baa inoo ballana dee. Geeluna uu isugu keen jiraayo xisbigii shimbirta lahaa waxaa ka baarqabeynaya ninkii la odhan jiray Xirsi Cali Xaaji Xasan dee. Garxajisna waxaan leeyahay, war aynu ku ixtiraano ninkaa guddoomiyaha inoo ahee waxa xisbigaa Wadani ee la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo reerkiisa. Waxay ninowna ha kusoo degdegin. Waxaweyn Habar Jeclo xaggana waynala joogtaa dee, wixii xukuumadda ku jira maxaa annaga naga galay? Laakiin inta innagay nala joogtaa Habar Jeclo dee ku ixtiraan, ku sharaf dee. Hadeeg xisbigiibay guddoomiye ka yihiin, Ciray kula dhisayaan. Hadeeg maxaa gaadhiga GT-ga maxay Habar Jeclo ugu hoyeysaa ha odhanin. Inamadeennii baa tegey Dhoqoshay oo hubaysan oo risaas riday oo ciyaalkiiyo hurhurta saqdi dhexe ka dul riday bam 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 bam. Habar Jeclo haddii caawa soo duusho gaadhiha idin leedahay, dowladdu leedahay, ay ka dhacdo Ood Weyne oo baas kusii furta magaalada, ilaan dad baynu nahaye, inagu waynu hadlaynaa, feedback baynu ka celinayna. Waxaan leenahay maxay Habar Jeclo maxay kasoo doontay Ood Weyne? Haddii marka bahasha inaad fahantaan ood siyaasadda barataan ayaan Garxajisoo idinka doonaya. Wallaahi wabilaahi watullaahi, 2008-dii Hargeysaan joogay. Siilaanyo Jigjiga Yar buu deganaa. Saqda dhexe albaabka lagu soo tumi jiray, dam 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 dam. Markaasuu islaantiisa ku yidhahda, "Naamina warisay, maxaa albaabka nagu jajabinaya?" Waa gurigiisa yaraa halkaas sare ku yaalay. Markaasay tirahdaa, odayga yaraa ee Bahgobe Calibidaare halkaa qaadka ku haystay haa ayaa bargo oo qaad buu doonaya. Markaasuu garaaci jiru, odhan jiray, "Ii garaac." Islaantii Aamina ee jabiska iibin jirtay, ina Gaafane. Markaasaa lala hadlaa, ina Gaafane haa nala soo gaadh, laba baag oo jabisa loo keena ala siiyaa. Calashaa cod buu ka doonayaa Habarawo, cod buu ka doonayaa, wuu sasabanaya, wuu maslaxanaya. Xisbigiisa wax soo gala mooyaane Kulmiye waxba kama tegi jirin. Inaguna tubtii baynu maanta haynaa. Hadeeg markaa Garxajisow, waxaan xanfalaydan iyo waxa xanaftan waxaa iskale kursigaa iskale, cidda inala meeraysatana waa Muuse Bixiyo xulufadiisa. Habar Awalna cadow uma aragno, Habar Jeclo cadow uma aragno, Arab cadow uma aragno. Wuxuuba waa nimankaa reer Sheekh Isxaaq. Ma dhibaata inaga haysa? Waa maya. Madaxweynuhu ma Habar Awaloo dhan buu matalaa? Waa maya. Habar Jeclo ma madaxweyne Somaliland ka tahay? Waa maya. Arab ma madaxweyne ka yahay? Maya. Samaroon ka daalag, Gabooye ka daalag, Ciise ka daalag. Ummadda aynu cod weydiisano, dadka aynu soo dhaweysano. Hadeeg Habar Jeclo waxaweyn geelaa isugu keen jira magaalooyinka iyo dalka iyo dadka iyo biyaha iyo diintuba way naga dhexaysa Habar Jeclo weli. Laakiin inta laysu yimi jaanisba laysuma helin la yidhaahdo, waar annagoo Garxajisa Habar Jecloy, annagu xisbigiina idin siinay, guddoomiyihiina idinku wareejinay, xitaa idinlamaanaan tartamin, aqlabiyaddii Somalilandna waanu sidanaa, amaamiirtiinina maqalnaya, ilmaadareyaal codka noogu dara maynaan odhan. Oo waayo jaanisba umaynaan helintii. Muusaynu isrifayn 2 sano, muusaynu isdilayn, muusaynu isla meeraysanay. Marka Habar Jeclo hadal baa inoo bilownaa odhanaya, Muuse soo kala adkaada Garxajisow, amba doorasho kusoo heshiiya, amba waxa weeyaan colaad kusoo heshiiya. Markaad Muuse kala adkaataan, aad doorasho kusoo heshiisaan, innaga isu keenkeena Habar Jeclo iyo Garxajis, garta geedkaynu dhiganayna, waa gar naqsanaynaa dee. Waxaan leenahay xisbi dhisan oo Samaroon wata, oo Dhulbahantaha Ceergaaba degan wata, oo Warsangeliga bariga Sanaag wata, oo Gabooye wata dee, oo Arabkiisa wata dee, oo Habar Awal xitaa qayb wata dee, ayaanu idinla nimo, Ciise wata, ayaanu Habar Jeclo idin siinay, idinku wareejinay khayraadkiisii iyo wanaaggiisii iyo khasnadiisii iyo dahabkiisii iyo diinaarkiisiiba. Laakiin Habar Jeclo, ilma adeeryaal, waxaanu idinka codsanaynaa, madaxweynahan ku xigaa Cirana waa ninkaa gaabane Xirsi la yidhahdo, Xirsi Cali Xaaji Xasane ee Habar Jecloy gartan, Habar Jecloy codkana siiya. Weli laysma odhan, laakiin way soo socotaa. Nowadays foodeed nagu soo haya ayaa Garxajis iyo Habar Jeclo shir weyni Burco uga dhacaya, amba Ceergaaba laisla tegaya, buurta Daalo dusheeda waa laysula baxaya. Habar Jeclo garyigil baa la wada qaadanaya, hadeeg gar baa la wada dhiganaya dee, hadeeg waa laysu garaabaya dabcan, waa khasab, way isku khasban yihiin. Markaa Garxajisow, ilma adeeryaal, hor cararka intaa iska daysaan, siyaasadda fahma oo nala fahma ujeedka aanu wadno. Waxaan arkayaa qaar fara badan oo meelahan ka qaylinay, social mediada ku jira, oo waxa jabhadda waa kan, yay soo degin gaadhigaas, yaan la celinin, yaan la fulaamin. Waxaa laga yaabaa qofka waxaa qoray hal siyaasad $1 inaanu jabhadda tari karin, kelmadiisu inaanay meel fog gaari karin, inaanu waxba waxayn karaynin, haddana fidmo iyo balaaye kajinijaan iyo nacsiin iyo magacdil iyo kala fogeyn Iyo xiqdi iyo buqdi. Sometimes baan saa u egaanada, war waxan ma Muuse Bixi baa lacag soo siiyeyo, qandaraas buu iyo contribution buu idinku soo qaato, ma ummaddaa la doonaya in Garxajis la nacsiiyoba de. Waa inan yar qurbuu jooga, wax allaale wuxuu kala ogayay ma jiro, ambaargeysu ku qayalaya, bacyar qaad yar cunaya, daba fadhiya, wax allaale iyo wuxuu warhayaa ma jirto. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, war Habar Jecloy, gaadhigiina ilmaadaryaal laydiin soo celiyey. Awowayaal, awowba ii tuna, aabbahay baad dhasheenay, dhegaysta, gaadhigiina waa laydiin soo celiyey, waad haysataan. Xaq iyo xaq darraba, hadday haayadi lahayd iyo haddii qaranku lahaa iyo hadday Habar Jecla lahayd iyo haddii shaydaan lahaa iyo hadday dhoqoshi lahaydba, ilmaadaryaal gacantaad ku haysataan. Waa laydiin soo celiyey isagoo maydhan oo qurux badan, xitaa waa soo shidaalinay dee, iska eega, iska jikin kareeya. Hadda ma fahanteen, ilmaadeerayaalow? Magaaladiina risaasta laga ridayna dee xaal ka qaato, xaal gubeed ka qaata dee. Waa qodob. Qodobka kale aan uga gudbayaa waxay tahay, war Habar Jecloy, haddii Muuse Biixi aad sanduuqi ka dhigteen oo uu idin aqbalay ood halkaas sida libaaxa intaas saa u qabateen qoorta ka jebiseen, dee nacalaa shaydaan ku yaale, magacu haydin wada raacee. Qaranku waxa weyaan ha la yidhahdo reerkii berigaa qaranka badbaadiyey ee kala qabtay Garxajis iyo nimankii Muuse Bixiye xukuumaddiisa, reerkii kala badbaadiyey Habar Jeclay noqotaye ee weliba ciro dhistaye. Ilma adeeryaal, codkana noo raaciya oo ha nagala baydheen midh hal codna, hal cod inuu naga baydho ma ogoline. Waxa isugu kaayo wada dara madaxa, waxaan ku idhi dabada isu geliye baasha. Haddaa hilibkii noo qaadeen oo waxa weeyaan nacasuunteen oo Muuse doorashadii ka qabateen oo Saleebaangaal waxa weeyaan aad ku khasabteen, waa tan baarlamanka iminka xeerarkii wixii wado. Muusena amba ha xanuunsado amba ha jooge, jinniga madaxtooyada jooga saxiixi doono, dikreeto kusoo saari doona. Nacalaa shaydaan ku yaala, baasha dhulka saa ugu dhufto. Ilma adeer, codkana na wada siiyo, xabad cod iyaanu naga baydhin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin baa idin salaamaya meel kastoad joogtaan.